Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda ku xiran Shamo Official, meel kasta aad joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaamayaa. Salaan kadib, xalay waxaan ka hadlay waxyaalaha aysan habbooneen dumarka in la weydiiyo ama in la dhaho. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhanka kaleeto ragga waxyaabaha aysan jecleen in la weydiiyo ama la dhaho. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliya ragga waxaa ka mid ah, marka ugu horreyso, ragga dhammaan waxa ay ka siman yihiin in loo xisaabo saacadda oo la yidhaahdo waa waqti dambe, xaggee ka imaaday, maxay tahay saacadda aad socotid. Inta badan ragga ma jeclo in la yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan ay ragga necab yihiin waxa ay tahay gabadha dumarka ama xaaskiisa ah in ay surwaalkiisa intii ay furto ay lacag kala baxdo ama wax uu meel dhigtay ay qaadato, ay isticmaasho. Ragga dunida waa igu necab yihiin. Waxa ay jecel yihiin in ay weydiiyaan oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas ma qaadan karaa ama lacagtaas ayaan u baahanahay ee ma isticmaali karaan, laakiin ma jeclo in la daba maro oo qarashka meesha yaalla laga qaato. Sidoo kale ragga waxa ay necab yihiin oo muhiim aad ay u tahay in ay ogaadaan dumarka waxa ay tahay inay yidhaahdaan teleefoonkaaga ii dhiib, oo intii ay qaadato iyada sida ay u baahan tahay ay u barbaarato, ay tidhaahdo yaa waay qofkanka soo wacay, lambarkan cusub maxay tahay? Waxaad ogaataa gabaray, ninkan adiga ma aadan dhalin, adiga oo kelina kuguma ekeen. Markii aad baranaysay asxaab ayuu lahaa, markii aad baratay asxaab cusub ayuu yeeshay. Waxa uu jecel yahay asxaabtiisa inuu wakhti la qaato. Haddii aad tidhaahda mar waliba yaa ku soo wacay, yaad la hadlaysay, waxaad ogaataa gurigaagaas inuusan waareedin oo aad ka taxadirtid ama aad ka feegjignootid inaad mar walba tidhaahdid telefoonkaada keen, yaa ku soo wacay, saacaddan xaggee ka imaaday. Adiga ninkan ha mashquulinin hana jaabgareenin. Subaxi shaqo ayuu aadaa, meeshii galabkii ama habeenkii uu farxad gurigiisa ugu imaan lahaa ha ugu beddelin inuu asxaabtiisa aado si uu adiga wakhtigaaga kaaga dhumiyo. Waxaan u malaynayaa arrintaas inay muhiim idin tahay. Meel kasta aad joogtaan aad ayaan idiin salaamayaa. Like, share, comment waa dhankiina. Aad baa u mahadsantihiin.